Bismillahi raxmaan raxiim. Xarunta Baafo waxay kugu bashaaraynaysaa inay kusoo kordhisay barnaamij loo yaqaano Odoo. Haddii aad marka ganacsadaad tahay amba ganacsi aad leedahay, islamarkaasna aad raadinaysa barnaamijka ugu habboon ee ganacsigaaga u isticmaali lahayd, waxaan isleeyahay barnaamijkan Odoo wuxuu noqonayaa barnaamijka ugu fiican aad isticmaalaysid. Inta badan ganacsatada hadda waxay isticmaalaan barnaamij loo yaqaano QuickBook, laakiin waxaa u malaysaa barnaamijkan in uu kasii horeeyo. Barnaamijkan waa ERP system waay. Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa dhinac walbo ganacsigaaga inaa u isticmaali kartid. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay, waxyaalaha ku fiican yahay ay kamid tahay in uu leeyahay wax ka badan 60 app. Marka appskaas kala duwan ayaa waxay noqonaysaa kuwa baahidaada oo dhan dhammaystirayo. Haddaba ganacsiyada loo isticmaali karo ayaa waxay tahay any business, ganacsi walba u isticmaali kartaa, amba hotel ku jir, amba supermarket lahaw, amba maqaayad, amba ganacsi badeeca ka ganacsi, amba adeeg bixi, amba qolooyinkan guryaha dhisa oo projectyada qaata, nooc walbo ganacsiya barnaamijkan waa loo isticmaali karaa, waana lagu talagalay in loo isticmaalo. Barnaamijkan wuxuu ku shaqeynayaa qaab online ahaana, taas oo kuu sahlayso in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad la socotid meel walba ka joogtid. Haddaba xarunta Baafo barnaamijkan ay kuu soo kordhisay waxay diyaar kuula tahay inay kala shaqayso si barnaamijkan ganacsigaaga uu u heli lahay, islamarkaasna shaqaalahaaga ay u isticmaali lahaayeen. Haddaba barnaamijkan haddii aan wax yaraan kaa tuso, qaybahan aa ujeeda dhan kulligood wada app waay. Saleska kamid ah, projectiga kamid ah, waxaa kamid ah rentalkii, point of salekii oo loogu talagalay supermarketyada iyo maqaayadaha, accountingkii, badeecooyinkii meesha loogu talagalay, purchase, WhatsAppkii, wax walba ayuu leeyahay. Xataa qaybtii marketingka xataa waa ku jiraa. Haddii marka accountingka hal mar aan gujiyo oo aan gudaha u galo, accountingkan keligiis ayaa wuxuu yahaybo barnaamij socdo waay, sida QuickBook oo kale waay. QuickBook oo dhan intaanaaba la egbo, ayadoo kuusii dhiman tahay appskii kale oo kala duwanaay. Waxyaalaha wato oo dhammaan waxaan is leeyahay barnaamijyadan oo hadda xisaabaadka loo isticmaalo uu uga sii ficnaanaya ayaa waxay tahay inaad heli kartid reportada u baahan tahay si yar oo fudud. Marka wuxuu wataa balance sheetkii, profit loss, cash flow statementigii iyo wixii warbixina oo aa u baahan tahay inaad ku ogaatid ganacsigaaga. Marka waxaan is leeyahay barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij aad u sarreeyo, islamarkaasna ganacsigaaga wax badan kusoo kordhi doono. Haddii aad rabtid inaad barnaamijkan iyo qaabka u shaqeeya inaad marka hore warbixin iyo la talin aad ka heshid, xarunta Baafo waxay diyaar kula tahay inay la talin free ah kuu sameyso. Nambarka shaashadda hortaada ka muuqdaa nagala soo xiriireysaa. Dabcan xarunta ayaan kugu balami doonaa si aan warbixin iyo faahfaahin aan kaaga siina barnaamijkii qaabka u shaqeeyo iyo sida baahida ganacsigaaga uu dabooli karo.